بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii saxaabada. Marka maanta waxaan soo qaadanaa insha Allah lambarka 20aad, waa Jacfar bin Abi Taalib, Ilaahay raale ka noqdee. Nabiga wuxuu ku yidhi Jacfar, Ilaahay raale ka noqdee, yacni waxaad u ekaatay yacni xagga muuqaalka ah uu nabigu u ekaa baale caleyhi salaatu wasalaam, iyo xagga akhlaaqda intaba, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Jacfar wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo haybad leh ahay oo geesi ah, maasha Allah. Waxaa lagu magacaabi jiray masaakiinta aabbahood ahey. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waa shimbir jannada ku duulaya weeye Jacfar. Wuxuu ka qayb qaatay qayb weyn islaamnimada fiitaankeedii. Dadkii u horreeyay islaamka galay buu ka mid ahaa. Waxaa kaloo islaamtay xaaskiisii Asmaa bintu Cumays baa islaamtay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u doortay asxaabtu inay u haajiraan Xabasha, Jacfar iyo xaaskiisuba way israaceen, halkaasay sanada joogeen. Halkaa waxaa ugu dhashay saddex wiil oo ahay Maxamed iyo Cabdulaahi iyo Coof. Jacfar markuu joogay Xabashida wuxuu ahaa qofka u hadla yacni muslimiinta. Waxaa Ilaahay ku manaystay yacni garasha iyo caqli iyo faseexad intaba ahay. Laakiin dagaalkii Muuta yuu ku shahiiday oo lagu dilay. Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Waxaa xusuus mudan markii asxaabta u haajireen maaragtay Xabashi, maaragtay Quraysh arrintaa way kaga daba timid, way ku xasteen. Waxay arkeen maaragtay arrin islaamka halkaa ku fidayo. Markay arkaan siduu islaamka u fidayo, iyo Quraysh waxay ka daba dirtay laba nin oo ahaa Cabdullaahi bin Abi Rabaaca iyo Camar bin Caas. Intayna islaamin bay ahayd. Maalin maalmaha ka mida yaa Najaashi wuxuu soo fadhiistay kursigiisii cashiga u ahaa. Halkaa waxaa joogay nimankii wadaadada ahaa ee Xabashida oo Qaysas la yidhaah yaa joogay, iyo raggii madaxda u ahaa dowladdiisa. Waxaa halkaa yimid kuwii ka socday Quraysh oo labadii nin aan soo sheegnay, Cabdullaahi bin Abi Rabaac iyo Camar bin Caas. Waxay dhaheen, boqorow, niman waalan oo yaa naga soo cararay, diintanadii way ka soo carareen, taadana mayna gelin, waa niman mukharibiina ahi. Warbixin xun bay ka bixiyeen muslimiintii u soo haajiray Xabasho. Intayna qaabilina waxay ku qarqiyeen hadiyad Quraysh u soo dhiibtay, iyo waxay siiyeen Najaashi boqorkii iyo dadka ka agdhowaa iyo wadaadadii iyo waxaasoo dhan bay hadiyad u keeneen. Najaashi wuxuu yidhi intuu muslimiintii ku soo jeestay, war maxay tahay diinta kaliya aad sheegan haysaan oo ahayn tii la yaqaanay? Tiiniina waad ka timideen, tanna maydaan gelin, muxuu yahay xaalkiinu? Jacfar baa istaagay, Ilaahay raalle ka noqde, oo muhaajiriinta muslimiinta markaas maaragtay maamulo u ahaa, isagoo haybadiisii iyo quruxdiisii iyo geesinimadiisa isla taagay. Wuxuu ihi, boqorow, Waxaanu ahayn ahlujaahiligii kuwa asnaamta caabudaanu ahayn, kuwa baktiga cunaanu ahayn, kuwa xumaanta la yimaadaanu ahayn, kuwa qaraabada gooyaanu ahayn. Waxaanu ahayn ninka xooga badan inuu ka daciifka uu cuno, ilaa uu Ilaahay noo soo diray rasuul annaga naga mida oo nasabka naga ah oo runlow ah oo ammaanow ah. Markaas wuxuu noogu yeedhay diinta Islaamka iyo towxiidkii iyo Ilaahay inaan caabudno. Waxaan kale oo dhan ah iyo dhagaxyaanta iyo asnaamtana waxaasoo dhanna aan iskaga tagno. Wuxuuna amray ammaanada inaan ilaalinno. Wuxuu kaloona amray raximka inaan xidhiidhinno qaraabada. Wuxuu kaloona amray dadka masaakiinta inaan u kaalmayno, xumaanta inuu maaragtay aanaan suubinin, beenta inaanaan suubinin, maalka dadka kale iyo kuwa khaasan agoonta inaanaan cunin. Aahe, arrimahaasoo dhan buu noo sheegay. Ilaahay inaanu caabudno keligii oonaan u shuriyeelin, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joogno cibaado waxaa mutaystay un waa Ilaahay. Khudbadaas aada u qiimo badan yuu meesha ka akhriyay shirkii oo la wada joogo. Jacfar, Ilaahay raalla ka noqdee. Najaashi wuxuu yidhi, waxaa lagu soo dejiyey aad sheegayso nebi yacni Muxamed, waxa ma iiga sheegi kartaa? Jacfar haa buu yidhi. Aahay, markaas wuxuu akhriyey Suuratu Maryam. Boqorkii wuu khushuucay, boqorkii waaba ooyey, nimankii waadadahana waa la ooyeen. Aahey, wuxuu yidhi boqorkii, arrintii Ciise la yimid iyo arrinta adu hadda aad sheegayso isku meel wayba ka soo baxeen, waa isku midba. Aahay, nimankan kadiila noo soo celiyow, ma jirto waxaa laydina celinhayaa. Aahay, Ilaahay waa u gargaaray diintiisii iyo muhaajiriintii u soo haajiray Xabasho. Camar bin Caas oo nin daahiyad ahaa oo aftahan ahaa, halkaasuu maaragtay ciidda afka daray oo ku guuldaraystay oo qorshihiisii ahayd in la soo celiyo oo Qoraysh u soo dhiibtay oo hadiyaha loogu soo dhiibay, halkaasuu ku baabay qorshihiisii. Camr bin Caas intaa kuma qancine, haddana Najaashi buu ku soo noqday oo uu leeyahay, nimankanu arrimo cajiiba yay Ciise ka sheegayaan. Mar dambaa haddana muuminiinta loo wacay oo Jacfar hogaaminayey boqorkii, haddana way isu yimideen xaashadiisii iyo madaxdiisii dadkii meesha joogay. Boqorkii wuxuu weydiiyey Jacfar, maxaad ka leedihiin Ciise? Ciise waxaan ka leenahay wixii nabininadu ka yidhi uu la yimid. Waxay leeyihiin waa rasuulka Ilaahay, waa addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisii oo Maryam lagu abuuray. Najaashi waa run buu yidhi, waa waxaan annakuna qabno. Najaashi marka wuxuu yidhi, taga, aamin baad waddankayga ku tihiin, wuxuu idin soo qaban karaa ma jiro, wax idinla hadli karaa ma jiro. Wuxuu ku yidhi maaragtay asxaabtii muhaajiriintaha uu Jacfar madaxda u ahaa. Aahey, wuxuu kaloo Najaashi uu amray hadiyadii ay qaybiyeen in kulli loo celiyo. U celiyo wuli hadiyadooda, waa rishwa buu yidhi, waa howl fududayn. Aahey, annakuna ma doonina buu yidhi arrintaas. Markii labaadna ninkii wafdigiyaa Quraysh soo dirtay saasay igu ceeboobeen mar labaad oo Najaashi hortiisa iyo shirkii loogu ceebeeyey. Muslimiintii shirkaa way ka soo baxeen isagoo Jacfar hogaaminaya oo afka ay u dhaceen wafdigii Xabashida soo dirtay, Quraysh soo dirtay. Aahey, marka way ku ceeboobeen labadii koorba, labadii shirba way ku ceeboobeen.
Markii Khaybara la furtay, nebigu wuxuu yidhi: maanta waa laba feesto oo loo dabaaldego. Mid waxa weeye furashadii Khaybar, midna waa Jacfar yamaadkiisii. Marka waa laba, wuxuu yidhi, feesto weeyaan buu yidhi. Xasaan bin Thaabit, shaacirkii maxaartay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ammaan u tirinaya maaragtay Jacfar, Ilaahay raala ka noqdee, yaa markuu geeriyooday oo dagaal ku geeriyooday iyo wuxuu yidhi: xaqiisii buu gutay, wuxuu ka mid noqday yacni kuwii maaragtay shahaado Ilaahay waafajiyey, shahiid buu ku dhintay buu yidhi. Sawaabtiisuna waa janno, halkaasuu maaragtay beeraha waa cagaaran uu dhex dambaanan doono insha Allah. Jacfar waxaa ku yaalay baa layidhi dhowr iyo 90 seef iyo waran isugu jira oo lagu dhuftay jidhkiisa. Ilaahay naxariisii jannaha siiya Jacfar.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.